Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa degmada Sallaxley ka dhagax dhigay mashruuc biyo-xidheena. Biyo-xidheenkaasi oo noqon doona abidkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiiro hore, xildhibaano, qaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Sallaxley. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo wasiiro hore oo xilal miisaan leh ka soo qabtay Somaliland, iyagoona ka hadlay faa'iidada uu mashruucani u yeelan doono degmada Sallaxley iyo guud ahaanba Somaliland.
Dardaaran badan baa halkan ka dhacay oo deegaanka la dardaaraya. Dardaarankaa waxaa keenaya waxa weeye caqabadaha mar walba mashaariicda deegaanada laga fulinayo Somaliland mar walba hortaagan oo ay dadku u arkayaan inay dhulkan iyagu leeyihiin. Waa mushkilad Somaliland oo dhan haysata weeye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadka isla fahanno oo ay dadku fahmaan maxaa dadka wadana. Waa inay dadku fahmaan marka dhaamkan la xidhayo, dhaamkan waa dhaam runtii faa'iidooyin badan yeelan doona.
Ceelashii hore iyo ama riiggii hore ama balligii bankii hore aynu doonayna inaynu xidhno berigii waa ogeydeen wixii ka dhacay dhibtii. Dadka waxaa lagu yidhi idinka alhoo laydin xidhayaa, idinka haladii way qaadan waaye oo adiga ogaa wixii ka dhacay. Balligana ma laha reer Salaxley, markaa ogaadaan inaana balligan inaan iyagu lahayn ama dhaamka inaanan iyagu lahayn, way ka cabayaanuun. Dhaamka waxaa iskale dawladda.
Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in qarankeenu isku filaansha gaadho, dadkuna ay biyo ku filan helaan, aynuna ka maaranno cid waxina siisa iyo inaynu hadalkii iyo waxaynu meelaha la fadhiyi jirra aynu iskala joogno. Madaxweynuhu isagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay wax soo saarka iyo biyuhu, isla markaana xaqiijinaya adeega asaasiga ee bulshada.
Intii hore degmada Salaxley waxaa la isku dayin lahaa riigag laga sameeyo, sidaa imika la sheegay laba riig baa banka laga sameeyey. Riiggii saddexaadna wuxuu ka socdaa degmada Ballimataan.
Horta waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Sallaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraaguhu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Sallaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Sallaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan?
Mashruucani waa mashruuc weyn oo biyo ah. Sidii culimmaduba ay sheegtay, waxa ugu fadli badan ee ugu muhiimsan noloshuna waa biyaha. Waxaa laga rabaa inaynu wada ilaashanno. Qodobka aad baa loogu wada dheeraaday, in la wada ilaashado ayaa la rabaa oo biyuhu ilaalin gaaray u baahan yihiin. Wasiirkaa sharaxi doonaa. Dalka waa ogtihiin, biyaha aynu helno ama rainfallka aynu helno waa ilaa 250 millimeter averageka, laakiin meelaha qaar baa rainfallkoodu ka badan yahay.
Ceelkaasi marka uu suurto galana in badan bay reer Sallaxley dhaamkaasi ama biyo-xidheenkaasi markuu suurto galana in badan bay magacaaga iyo magaca madaxweynaha ee Muuse Biixi iyo ka dadkaba xasuusan doonaan. Oo waan kuu sheegayaa, weliba dadka deegaankani waa dadka dhawaaqoodu meel sare gaadho ee markiiba codku fido, wax badan bay idin tari doontaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Sallaxley, iyagoona uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanka in meel looga soo wada jeedsado biyo xidhankani.
Mashruucani wuxuu u faa'iideyn doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim xarunta degmada Salaxley oo aynu u samaynayna biyogelin. Waxaa kaloo u faa'iideyn doonaa Kaamtuug, ina Guuxaa, maxaan ku rahday, Aadana Bakor, deegaano fara badan baa mashruucan ka faa'iidaysan doona oo uu bartamahooda yahay. Maaha mashruuc magaalo qura runtii u faa'iideynaya. Waxaanu halkan ugu xulayna waa sababtaas weeyaan, inay deegaanadaasoo dhan biyo wada helaan weeyaan insha.
Horumaradii noo yimi waanu garan weynay, buuq baa naga galay. Dhowaan haddana waxaa la yidhi waxa la samaynayaa meesha la yidhaaho kala gooyey. Maanta waxaan leeyahay, war wixii hore dhacay dhace, waa garanaysaan mashruucii la waday biyihii uu ka samaysmay wuxuu jilaalkii dhoweyd taray. Reer miyigu way garanayaan, wixii loo sheegayna way garanayaan. Waxaan leeyahay ilmaada reer waxaa ka kora horumarka aan ka qaadanno.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay inay na xusuusatay oy soo dhaqaaqday, oy wasiirkii biyaha iyo wasiirkii beeraha labadiiba ka socdaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiwaaxid oo ku hadlayey afka shirkadda hirgelisay biyo xidhankani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruucani.
Aniga kelmad kale ima fura, waxaa ii furan oo keliya inaan halkan ka ballan qaado wixii halkaa ku yaalla ee loogu talagalay ee shaqadan aynu joogno biyo xidheenkan inaan waxaan ku siyaadiyo mooye aanan waxba ka dhimayn, insha Allahu tacaalaa. Dadweynaha halkan deggan iyo odayaashana waxaan ka codsanayaa oo mar qura dadkii aanay soo marin inay nala shaqeeyaan.
Koowaadna waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadaalka uu ugu jiro dadkiisa iyo deegaanada sidii uu biyo ku filan u gaadhsiin lahaa ay muujinayso dhaamkan oo maanta meeshii ku munaasibka ahayd looga baahnaa la dhagax dhigayo. Kolley bini aadmigu dhibaatooyin badan buu wataa, waynu ognahay marka biyo la samaynayo carqadalo badan baa ku yimaada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Ugu horeysa mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Lacagtaasi waa lacag accountka ku jirta oo aan meel loo raadin. Waa gaadhigaa ina daba taagan ayaa hamarkaa ku bilaabaya. Mar hore ayaanu isni kala gooyee bilaaba. Waxaa laga filayaa in dad badani odhanayaan, war odayaashu kala gooye. Waxaanu ugu talagalnay anigii madaxweynuhu markaanu wada hadalnay lacagtii mashruucii Xumba Weyne ee Carabtu ay nagu tiri waanu idin siinayn, oo lacag fara badan mashruuca ka harsanaa. Lacagtaasi way horay u imaan weydi. Haddaba dadku waxaan leeyahay, war dadku labaa kala doortee, in wax la qabto iyo in qof faraqa wax loogu shubo iyo inaanu qarino. Marka waxay tahay inaynu waxqabasho bilowno. Ilaa iyo dowladdii ina Cigaal ka mid baan ahaa, ilaa from 1993 waan taagnay. Bila aadan baa faraqa wax loogu shubayey, wax horumara iyo wax waxtara oo lagu gaadhay ma jira.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.